Iga raali noqda. Qisada aad bay ii saamaysay. Waayo qofkuu jeclaaya wax walba u huraaya ayaa lacag la'aan kaga tagtay. Isagu laakiin ugu dambayntii gabadhii jeclayd oo uu farxadda siin waayey si ay farxad u hesho ayuu isaga tagay. Alla dadka isjecel, alla nolosha dhib badnaa.
Oo markaan ooyo ay ila oyso, markaan murugaysanahay ay ila murugooto. Xaqiiqdii maalin ayaan waxaan gaaray go'aan, go'aankaasoo ah inaan bangi deyn ka doonto. Haddii bankigaa deynta aan ka doonto uu deynta isoo siiyo, inaan ma aragtay ganacsi suubsado, gabadhaan mar walba i garab istaagsanne aan guursado oo nolol aan la wadaago. Haddii laakiin bangigaa aan deynta ka soo waayo, waxaan go'aan ku gaaray gabadhaan aniga aan farxadda siin karin, gabadhaan mar walba i garab taagan ee nolosha ee u qalanta aniga aan maanta haynin, in maaragtay aan dhaho: "Walaal, aniga nolosha waan ku guuldaraystay. Waxaan go'aan ku gaaray aniga murugtaan aan ku jiro inaa intaan ka badan aada ku jirin. Muddo badanaad ila soo murugtay, dhibaato ila soo martay. Adiga uma qalantid dhibaatada aniga aan ku jiro inaa adiga igula noolaato. Walaal macaan, aniga runtii dadaal badanaan suubiyey, laakiin dadaalkayga waan ku guuldaraystay. Waan waayay dunidan qof saaran oo aniga garab isiiyo. Mar walba Ilaahay ayaan garab iyo caawimaad ka sugaayay, laakiin waxaan dareemayaa inuu wakhtiga sii socdo, aniguna aan rajo lahayn. Waxaan go'aansaday inaa aniga iyo adiga xiriirkeena halkan ku ekeeyo, waayo adiga uma qalantid murugta aniga aan ku noolahay. Waxaa tahay gabar daacad ah oo wanaagsan. Waan hubaa inaan ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, laakiin anigoo ku jecel ayaan waxaan kaa codsanayaa inaan aniga adiga walaaltinimo u bedelanno. Sababta aan u dhahayo waxay tahay, kuma raba murugta anigu ku noolahay. Adigu waxaad u qalantaa inaad farxad ku noolaato. Kaama maarmo, mana ku iloobi doono, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan siiyo wiil farxad ku siin kara, nolol ku siin kara, waayo maantay anigaa nolosheeda jah wareersan tahay. Marmarka qaar waxaan cuno ayaan waayaa. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, internetka waxaan ku shubta ayaa igu adkaato. Guriga aan deganahay kiradiisa xataa marmarka qaar waan awoodi lahay. Iska daa rajadii iyo hadafka nolosha aan ka lahaa. Waxaa ii soo baxday inaanan farxad ku siin karin, inaanan jacayl ku siin karin. Adigana ma rabo inaad ku noolaato mugdiga aniga aan ku noolahay, murugta aniga aan ku noolahay. Ma rabo inaad adigu ku noolaato. Waxaad u qalantaa farxad. Aniga haddaan qof murugaysanahay aan noqdo, macnaheedu maaha gabadha aan jeclahay inay murugta igula noolaato. Anigoo ku jecel ayaa waxaan doortay adigu inaad farxad hesho. Walaal macaan, iga raali noqo. Waan ku jeclahay, laakiin ma awoodo inaan murugteeda kugu sii fiirsado. Fursaddan waxaa heli doono qofku siin doono farxad, noloshiisana ay dhisan tahay. Aniga nolosheeda waa mid aad u liidato, aadna u hooseyso. Iga raali noqo. Xaqiiqdii gabadha waxay isku dayday in noloshaana igula noolaato, inayna iga harin, laakiin aniga waxaan ku adkaystay inaan murugtaan u ogoleen, waayo aniga jacaylka aan u qabo keliya inaan fiirsado maaha, waa in qofkaan jeclahay farxaddiisa meeshay ku jirto aan fiiriyaa. Waxaan arkay inaan anigu farxad siin karin, waayo aniga noloshaydaan meel ku ogeyn oo maalin walba murug, indhahayga ilin oo keliya ayaa ka daadato. Qof indhihiisa ilin ka daataan inuu qof u dhoola caddeeyo ma awoodo. Waqti badanaan dhoola caddaynaye, dhoola caddayn beenah anigoo qalbiga ka gubanayo. Intaan ka badan inaan been u sheego ma rabo, intaan ka badan inaan murug ku sii hayo ma rabo. Anigu waxaan go'aansaday inay walaasheeda noqoto. Waan hubaa inaan murugoon doono, laakiin ugu dambayntii waxaa ii muuqato inay iida farxad heli doonto, qof farxad siiyana ay heli doonto. Jacaylkaan u qabo waxaa igala qiimo badan farxadda ee iida heli doonto. Waxaan rajaynayaa nolol qurux badan oo farxada inay hesho, waayo waa qof u qalanta nolosha, waa qof u qalanta farxadda, waayo qofka daacadda qof la heli kara maaha. Xaqiiqdii waa gabar daacada, laakiin aniga ayaa waqtiga isaacidin ee waqtigu igu jiifaa. Waxaan igula soo wadaagay waxay tahay, marka koowaad inaad ii ducaysaan culayska i haysto inuu Ilaahay iga dulqaado. Waxaan ahay wiil dhalinyaro rajo leh, mustaqbal leh, laakiin nolosha way igu adkaatay. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan. Waxaa kaloo u ducaysaan gabadha masaakiinta ah ee i jecel inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, mid wanaagsan oo farxadda siiyo oo qeyr qaba inuu Ilaahay u sahla u duceeya. Xaqiiq waa qof wanaagsan, waa qof jacaylka wax ka taqaano, laakiin anigaa waqtiga isaacidi waaye. Igu duceeya qof wanaagsan, aniga iga wanaagsan, inuu Ilaahay u sahlo. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii nolosha way dhib badan tahay. Maantay waa murug, beritoolena waa farxad. Adigu waxaad ka fikirtay si farxad ee u hesho, waayo waxaad dareentay noloshaada culays iyo murug badan inay ku haysato. Waxaad go'aansatay gabadhan wanaagsan ee ku jecel In murugtaan aad ku sii haynin ee aad walaaltinimo u bedelato si farxad iyo jacayl u hesho. Runtii waxaa tahay wiil nolosha wax ka yaqaano, sabar badan, dulqaadna leh. Isaga rafaadka iyo mugdiga uu ku jiro ka ilaaliyey gabadhii uu jeclaa. Xaqiiqdii dhallinyarada hadda jirto mayna fiirin lahayn dhibaatada ay ku jiraan, may fiirin lahayn gabadhaa, runtii way la sii socon lahaayeen. Waxaan leeyahay walaal, marka ugu horeyso culayska ku saaran Ilaahay ha kaa dulqaado, qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Noloshaada shalay siday ahayd mid ka wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Gabadhii shalay aad jecleyd ee ilmaha kuu dhashay, markii shaqo la'aan aad noqotay kaa tagtay dhaqaale dartiisa, iyadana kolley maalin ayay dareemi doontaa wanaaggaaga. Gabadhan xiriirka niga dhexeeyey in aad tiri aniga murugta aan ku noolahay mar raba inay ku noolaato, xaqiiqdii dhan haddii laga fiiriyo wax wanaagsan ayaa suubisay, dhanna runtii qalbi xanuun waaye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka aad jeceshahay waa inaad mar walba ka fikirtaa farxaddiisa. Haddii aad aragta adigu inaad siin karin farxad, iyadoona gabar wanaagsan ay tahay oo waqtiga inaad ka lumisa darteeda aad ma aragta nolosheeda aad tiri walaal nolol kale suubso, aniga farxad kuma siin karo, iyadana waa qof wax jecel oo waxay isku dayaysaa inay ku ag joogto. Laakiin waxaan rajaynayaa iyadana qalbigeeda iyo meeshii wanaagga ku jiro inuu Ilaahay siiyo, adiguna qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Walaalahayga qiimaha badan, waad ujeedaan walaalkeena nolol qurux badan ayaa soo martay. Xaaskiisii dhaqaale xuma ayay kaga tagtay, noloshii way ku adkaatay, dadkii asxaanka u suubin jiray abaalka u galay qof caawiyo maanta wuu waayey. Gabadhii uu jeclaane wuxuu dareemay inuu nolosha uu ku nool yahay ee nolol liidata tahay, gabadhaana uu farxad uu siin karin. Si farxaddeeda u hesho, si nolol ee u hesho, ayuu isagoo jecel oo dhibsanaya wuxuu yidhi walaalnimo ayaan rabaa, adiguna nolol kale ayaan kuu rajeynaya, waayo murugteeda ma rabo inaad ku noolaato. Waxaa tahay wiil nolosha gabadha uu jecel yahay ka fikiray ee isaga noloshiisa aan ka fikirin. Waan kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay idinkii waana ka baxaysaa. Walaalahayga qiimaha badan, walaalkeen aan u ducayno. Qaybta qoraalan taladiina iyo fikirkiina ku siiya. Xaqiiqdii jacaylka waa wax aad iyo aad u xanuun badan markaad weyso qofkii aad jecleed, markaad iska fogeynayso qofkii aad jecleed, laakiin nolosha mar way kaa hiilinaysaa. Waa rajaynayaa walaalkay inay nolosha u hiiliso. Idinkana qaybta qoraalada ugu duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, Ilaahay ka sokow, Hiigsi Lambar One heerkan soo gaarsii. Waa ku mahadsantiin, mar walba waa mahadsantiin inaan idin dhaho, marna kama daalo. Like garayntiina waa ii dhiirigelin, asxaab badan ayuu noo gaarayaa muuqaalka. Please, mar walba muuqaaladeena viewskeena iyo maaragtay like-geena wuu yaryahay. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalka daawado inuu like garayn doono. Aan u ducayno walaalkeena. Muuqaal walba idiin soo tabiyo waa inaad kala baxdaan wixii aad ka faa'iideen. Waa inay cimri qaadasho noo noqotaa, inaan iska daawanno aan isaga tagna maaha, ee waa inaan cashir ka barannaa. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.